Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga dowladda Puntland. Halkan waxaan u joognaa Amal Group. Amal Group markaan ku leeyahay, waxay ka kooban tahay Amal Bank, qaybta bangiga ah, Amal Express oo qaybta xawaaladda ah, Amtel Telecommunication oo qaybta isgaarsiinta ah, Amal Real Estate oo qaybta guryaha ama dhismaha ah, iyo Amal Trade. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan shirkan ka soo qayb galno. Muhiimad gooni ayay noo leedahay. Runtii Amal Group waxay ka mid tahay waxa weeye dhaxalka Puntland ay u heshay inay nasiib ka hesho inay halkan ka shaqayso. Waxaanu maalgelinay dhammaan ganacsatada, bahda dhallinyarada, waxbarashada, goobaha caafimaadka, ganacsatada yaryar, dhammaan qaybahaas oo dhan baan maalgelinay. Marka haddaan kuu kala istaago qaybtan isgaarsiinta oo Amtel waa shirkad isgaarsiin oo cusub oo geyigeenna timi. Waxay bixisaa adeegyo kala duwan, adeegga internetka iyo adeegyada kala duwan ee daatada sida 4G, 5G, 3G iyo 2G intaba. Farxad weyn bayna noo tahay shirkan inaan ka soo qayb galno.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.